Sida muuqata hadeerto, qof walba way u caddaatay dhibaatooyinka iyo ragaadka dibudhaca leh ee dhan walba taabanaya dowladnimadii Soomaaliya iyo wadajirka ummadda gaadhay. Kadib markii uu shir jaraa'id uu qabtay maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu si qoto dheer usoo jeediyey talooyin uu ku aadan in dalka laga badbaadiyo kooxda gacanta ku haysa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inta badan hadalkiisa wuxuu diiradda ku saaray dibudhaca aadka u weyn ee dowladnimada ay gaarsiiyeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weli sida uu sooga dhagatirayo inuu dhegeysto dadka wanaagsan ee doonaya in ay talooyin dhab ah u mariyaan dalka sidii loo badbaadi lahaa. Marka horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Way badan tahay dadka og xogogaalkana ka ah dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dowladnimada Soomaaliya gaadhay labadii sannadood iyo jasharkii u dambeeyey, iyadoo dad badani qaarkood ay iska indhatirayeen iyagoo halistaasi og. Hase yeeshee dadka qaarkood siyaabo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa ayay arrintan u wajahayeen. Kuwa way sikhirayeen, kuwana gebi ahaanba waxa ay doonayeen in la maacuudiyo bal wuxuun inay isbedelaan, halka dad kalena ay af labadii yeedhayeen si ay mar walba u muujiyaan in baahida loo qabo ee degdega in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha la yaab kale uu sameeyey waxaa kamid a qorshe la-aantii dagaalkii ballaadhnaa ee uu sheegay inuu la geliyay Al-Shabaab, kaasoo ku dambeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku burburaan, islamarkaana hanta harubla xoogan ay ka dhacdo. Taasi waxay u ekeyd mid xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku xeeran ay qara diideen, ka tacsiye diideen, sidoo kalena xataa aysan qoysaskii dhaahin dadku ay ka dhinteen. Waxaa kaloo jirtay musuq maasuqa aadka u xoogan oo gaadhay meel kasta, kaasoo gaadhay ilaa xad xataa dadkii dhintay oo xabaalaha lagala soo baxay iyo kuwii ciidanka ahaa ee jiidaha ku jiray oo la cunay raashinkoodii. Waxaa kaloo dhinac socotay in qof kasta oo isku dayo inuu wax saxo lagu shaambadeynayay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo inay sidoo kale u shaqeynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay dadka sida dhif iyo naadirka uga hadlayay waayadii ugu dambeeyey arrimaha ku aadan burburka aadka u xoogan iyo dibudhaca lagu wado dowladnimada, iyadoo weliba ay socotay dad badan oo ku baaqayay madaxweyne Shariif iyo raggii lamidka ahaa inay ka hadlaan arrimahan wadanka dhibaatada xoogan ku noqon kara. Haddii ay ka aamusaan, macnaheedu ay tahay inay gacanta ka laabteen munkar aada u weyn oo ay sameynayaan koox ka mid ah kuwii markaasi talada wadanka loo dhiibay. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay dhowr mawduuc. Waxa uu madaxweynuhu taataabtay sida ay runta u tahay in kooxdani ay go-aansatay in qof kasta oo doonaya inuu dowladnimada saxo ay ku shaambadeeyaan inuu Shabaab yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta hal guuto oo bad qabta oo dagaalami karta aysan jirin, taasina ay tahay xaqiiqooyinka rasmiga ah ee ku xeeran sida loo wiiqay awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadallada isagoo ka hadlayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibaatada loo geystay, madaxweyne Shariif wuxuu yidhi:
Waxaan wada ognahaa burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay islamarkaana isdul taagay sida loo caburinayo dadka. Caburista ayuu ku tilmaamay mid qiil looga dhiganayo inuusan qofku runta sheegin, islamarkaana xaqiiqooyinka taagan ee wadanka wadna taabadka ku ah cidna aysan soo hadal qaadin. Taasi waxaa qof walba lagu tumaatiyey islamarkaana lagu shaambadeeyey inuu ka tirsan yahay ururka. Madaxweyne Shariif ayaa ilaa xad xitaa isagu isdifaacay, wuxuuna yidhi: "Annaga ayaa Shabaab la dagaalanay, magaaladana ka saarnay, islamarkaana hadeerta sheegayna in qorshihii dagaalka ee Al-Shabaab uu ahaa mid wiiqimay." Isagoo arrintaasi raba inuu faahfaahiyo islamarkaana uu si qoto dheer dadka u fahansiiyo, waxa uu sheegay:
Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqon weyno, macnaheedu ma waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in uu weli hamranayo, islamarkaana taasi waa xaqiiq oo waxaa jira tobanaan dhacdooyin oo la yaab leh oo lasoo tabinayo oo laga sheegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo uu sheegay inuu hadeer ka gebangaabsanayo inuu si cad afka ugu dhifto, isagoo muujinaya turaale aada u weyn Oo dhinaca siyaasadda ah. Wuxuuse ka digay inaysan taasi sii soco karaynin oo aan dadka lagu eega karaynin dhibaatada aadka xooggan la geliyey. Dhinaca kale, bal aan fiiriyo arrimaha kale oo madaxweynaha uu ka hadlay. Waa arrinta qabyaaladda, taasoo bareer ka noqotay, islamarkaana aan lagala kala xishoon Villa Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku tooqaan, dadkana ay ku mucaaradaan oo ay yidhahdaan hebel waa qabiilkeenna maaha iyo waxyaala lamid ah. Waxaa la sheegay xataa in dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeday deegaanada dhowra oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay xubnaha dowladdu ay ku caayeen, iyagoo markaasi u sheegaya in nin aan qabiilkooda ahayn ay la kulmeen. Ogoobay, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyaguna waa dad Soomaaliyeed, islamarkaana waa dad maanta wax isku darsan kara, heshiin kara, isbooqan kara, hadday doonaan issalaami kara, oo khasab aysan ahayn in siyaasad laga wada hadlayo. Halkaas ayay kooxdu waxay marinaysaa dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed. Waa mission ballaaran iyo qorshe gebi ahaanba xira xibre ah, kaasoo halis ku ah jiritaanka ummadnimada Soomaaliyeed, oo la doonayo in dadka Soomaaliyeed lagu celiyo 91-kii. Kooxda qaarkood saas ayayba horay uga duuban tahay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyagoo sidaas ku tiraabaya, waxayna u egtay inayba ku shaqeynayaan isla siyaasadaas iyo arrimahaasi. Dalka oo dhan waxaa ka taagan khilaafyo, dagaalo sokeeye iyo dhacdooyin aad iyo aad u foolxun. Wadanka waxaa gebi ahaanba hadheeyey wax loo arki karaayo in dadkii Soomaaliyeed la isku horgeenayo. Qaarkood bulshadu waxay ku tilmaameen arrintan inaysan ka yarayn waxay ku sifeeyeen ama u arkaan aragti ahaan abaabul dal shisheeye lagu matalayo iyo qorshayaal waaweyn oo kala dadameeya oo la rabo ugu dambeyn in jilbaha dhulka loogu xidho looguna dhufto Soomaalida si loo dilo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shariif laftiisu arrintaasi wuu tuhunsan yahay, islamarkaana si weyn ayuu arrintaasi u taataabtay, wuxuuna yidhi:
Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xallisan karno, intaasaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Shariif waxyaalaha uu ka hadlay ee markaasi mudan in la xuso waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa ragaadiyaha iyo cudurka ugu xun ee kaankarada ah ee dila dowladnimada, sidoo kalena waxyeeleeya wax kasta oo dadku ay ku tanaadi lahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay musuq maasuqu waxa ugu foosha xun ee dadku ay sameeyaan, dowladuna hadeerta ay dhaqan ka dhigatay. Dhulkii dadweynaha, hantidii qaranka iyo sidoo kale ilaa xad in la musuq maasuqo shidaalka wadanka iyo xaqulqalinka laga soo qaatay sharaa'iga qaarkood waa mid caana, islamarkaana cid ku dhiirata ayarta inay ka hadasho. Hase yeeshee, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku tilmaamay musuq maasuqa maanta xataa inuu gaadhay ilaa xad in shaqaalaha dowladda 95% garbation iyo shaksi jeclaysi la isku siiyo. Wuxuuna kusii laray xataa shakhsiyaadka noocaasa ee dhaqaalaha gacanta loo gelinayo iyo shaqooyinka inaysan u qalmin 90% oo ay yihiin dad aan lahayn karaankii iyo kartidii shakhsiyadeed ee arrintani ku hana lahaayeen. Waxaana uu yidhi:
Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadooda la booba ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiishay aan ka shaqeynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto.
Isku soo wada duuduub, Soomaaliya waa iska cad tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in laga badbaadiyo ay u baahan tahay, haddii la doonayo ummadda Soomaaliya inay hagaagto.
Maantadan oo aynu hadlanno waxaa la reebay, islamarkaana laga reebay ciyaaraha Olombikada ee magaalada Paris ee dalka Faransiiska xarunta u ah ka furmay dadkii halkaasi Soomaaliya u matali lahaa, oo ay ku jiraan wiilal dhalinyaro ah oo guulo kasoo hooyey israaraabka hore ee ciyaarihii tartanka ee qaaradda Afrika. Waxaana lagu bedelay wiil la sheegay inuusan weligii ordin oo lagu tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa hoose yahay. Halkaas ayay maraysaa, halka dhalinyaradii kale ee guusha iyo biladaha u keenay Soomaaliya isla sanadkanna ay ka booyayaan afaafka warbaahinta ee dalka, iyagoo ka tuugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hibadooda ku ixtiraamo, wadankooda inay guul u keenaan u ogolaado. Adiga sidee u aragtaa burburka aadka u xoogan ee dhinacana aysan kooxdu u dhaafin ee dalka Soomaaliya ay gaadhsiiyeen?